Halkani waa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Caawa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, gaar ahaana markiska Ummahaatulmuminiin, kulan sabootin iyo casharafsi ku jirta loogu qabtay barsaabka cusub ee gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ahaana barsaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Gabiley. Kulankan sabootinta iyo casharafta isugu jira ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, culimo, waxgarad, haldoor iyo sidoo kale miidda iyo labeynta gobolka Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta, xildhibaanada golaha deegaanka, sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil ee xafladani caawa u golaysnayd, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, cuqaasha, salaadiinta, dhalinyarada, aqoon-yahanka, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka halkani ku sugnayd siina sabootay una sii duceeyey inuu xilkaasi Ilaahay ku asturo. Waxaana ay ka sheekeeyeen taariikhdii faca weyneed ee ku lahaa gobolka Gabiley. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay culimada, haldoorka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Gudoomiye Cali Cabdilaahi Cali Case inaynu u mahad celinno muddadii uu gobolka joogay, inaynu la dareen iyo jidh noqonno oo inteennaasoo acyaantii magaalada Gabiley ay yidhaahdaan waa mahadsan tahay muddadii aad nala shaqaynaysay. Shaqada kale ee loo igmaday ee madaxweynuhu igmadayna aan ugu ducayno.
Waxyaalaha ilaa iminka maskaxdayda aan ka bixin waxaa ka mid ah 13-kaa barasaabee loo soo shaqeeyey, maan maqal mas-uul ay shaqo isku qabsadeen. Waxyaalaha Cali lagu xasuusta waxaa ka mid ah arrimaha bini aadminimada, arrimaha diinta, waxyaalaha dhinacaad uga baahataba mar walba wuxuu ahaa nin u diyaaro oo rigli ah.
Cali waxa weeye wuxuu leeyahu ku suntan yahay oo aan iga ahayn ammaan shaksi ah in uu yahay qof sifooyinka wax lagu ammaano koobsaday. Intaa uu halkaa joogayna Cali Xasan wuxuu sheegay in aanay badho saabis qabsanne qof weli ka cabanaya oo meel ka yimid aanu ma arag intii aan joogay. Annagu si gaaraanu masaajidka iyo ciidaha iyo aanu u gaar saaxiib u ahayn, guddiyana waanu ka soo wada shaqaynay. Marxalad culus oo daadna wada qaaday oo aanu ku siganayna waanu soo wada galnay. Waxaananu ka shaqaynaynay abaarihii oo raashimaan nuucshadaa soo bixinay.
Si sharaf iyo karaama ku jirta ayaanu kuu sii sagootinaynaa. 13-ka sano aad gobolka Gabiley joogtay aanad deera deera herdiin, aniguna maan maqal guddoomiye ku-xigeenka cid wada hadlayaan deera deera inayna herdiin. Gobolka Saaxila waxaan kaaga rajaynayaa gobolka ugu cusub noqon maayo.
Waxaa ninka la bartaa wakhtiga adag, wakhtiya adag baan soo wada shaqaynay oo saa culimmadii horeba ka sheekayseen. Wakhtigaa adagaynu soo wada shaqaynay, runtii nin wuxuu ahaa howlkara oo afarta habeennimo isagoo soo jeeday isagaana soo toojin jiray. Marka guddidu isku timaado ee wax la yar kala jiidayo, runtii marna isagaa dhexdhexaad noo ah. Madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland caawa halkan waxaan uga dirayaa, maadaama uu saaxiibkay guddoomiyihii gobolka uu dallacsiiyey, aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqanaa.
Cali waa nin horta laga nabad galay, waa dhabo. Cali oo qof ay mas-uuliyad hataa isku hayaan lama hayo. Waxtarkiisana waa nin ku dhammeeya si degan oo aada u qiimo badan arrimaha laga dalbado, hadday xag tahay samafal iyo hadday xag kale tahayba.
Intaan ogahay qof cibaadadan ku fiicanna weeyaan, ballankana fuliya, shaqo fara badan oonu soo qabanayna. Run ahaantii dadaalka uu muujiyey intanu malaha intiina reer Gabiley, idinku waxaad ka hadlaysaan un degmadan Gabiley gudaheege. Cali hadday degmooyinka kale gobolka ka mid ah, hadday Wajaalo tahay iyo hadday Allayba tahay, hadday Geedbalaar tahay, hadday Agabar tahayba, howlo fara badan iyo tuulooyinka kale ku xeeranba shaqooyin fara badan buu runtii ka soo qabtay.
Waa halkii ulada layga qoray baan iyuu Cali hore u yidhi. Gobolkiisiina wuu ka tegey, gobolkiisiina wuu tegayaa. Maanta waan u ducaynaynaa, duca u baahan yahay, waayo maanta mas-uuliyadda ugu sarraysa ee gobolka isagaa leh. Halkan wuxuu ahaa ku-xigeen, maadaamuu mas-uulkii gobolkaa Saaxil ee guud ahaan yahay, sidii si ka horreysa ayaan ugu ducaynaynaa.
Waxaan leenahay halkaa ka sii wado, diintaadiina mataqaanaa gacanta ku hayso, maamulkiina sidii aad halkanba ugu hayn jirtay u hay. Annaguna waxaanu kugu taageeraynaa inaanu kuu ducayno iyo inaanu mataqaanaa markaad tegayso gobolka Saaxil kuu raacno oonu garabkaaga joogsano.
Markuu barasaab kaa maqnaado aad tabto barasaabkii, laakiin Cali wuxuu ahaa tiisa iyo ta barasaabka nin buuxin jiray, cuqaasha suu la shaqayn jiray, maamulka suu la shaqayn jiray, xildhibaanada golaha deegaanka intii joogtii soo maray xildhibaanada wuxuu ahaa ninkii isku hayey xildhibaanada khilaafka soo dhex gala.
Layrkaa iyo brobolkaa ka taagan ka cabanayaana Ilaahay kii daweeya ee u hagaajiya waxaa ka cabanaya in isku keena Allah kaa dhigo.
Kolley ka shirkad ahaan calow annagoo sii gudbinay warkaaga waan sii sheegnay. Maalintii dhaweyd markii lagu magacaabay seminaar bay qaybta galbeedku Boorama ku gelaysay, qoladeeda kalena Berberay ku gelaysay. Kolley warkaaga waa la hayaa, waananu kugu soo dhawaynaynaa si Ilaahayna ha ku fududeeyo. Qof cibaado wanaagsan baad ahayd, marka waxa weeye Ilaahay walaal ha kugu asturo.
Marka runtii waanu ducaynaynaa Cali, Ilaahay xilkaa ha u fududeeyo. Gobol weyn buu tegey oo wanaagsan buu tegey runtii, marka waa gobolkiisii, Ilaahay ha u fududeeyo. Aad ba mahadsantahay.
Cali waxaynu ku faraxsannahay mar haddii uu dallacay oo uu kor u dallacay, dee waxa weeyaan farxad. Markaa inkastooynu tabi doonno, laakiin waxaynu ku qancannaa maadaama uu kor u dallacay. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kalena ha ku asturo.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta ee maayarka magaalada Gabiley.
Gobol ahaan iyo degmo ahaanba waan ku faraxsannahay. Sida hore loo sheegay, runtii waxaan ugu mahad celinaynaa oon mahadda u celinaynaa Ilaah ka sokow madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u igmaday runtii Cali inuu ahaado barasaabka gobolka Saaxil, oo ah runtii gobol baaxad weyn una baahan runtii mas-uul degan oo ka shaqeeya arrimaha gobolkaasi. Haddii cid loo magacaabi lahaana ciddii ku habboon ay tahay Cali maantii cidda runtii hawshaasi geli karta.
Waxaan reer Saaxil u sheegaynaa inaannu idiin keennay mas-uulkii ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa ee gobolka Gabiley, oo aanay reer Gabiley ka xiisa goyn, iyagoon xiisee Cali ka dhammaaninna laga soo bedelo laydiin keenay. Idinkana waxaan leenahay Cali waa nin howlkara, shaqadiisa ka soo bixi doona, xafiiskiisa joogi doona, wax alla wixii hawl la soo deristana tii odatinimona odatinimo ku dhammayn doona, tii sharciyad u baahanna sharciyadda ku dhammayn doona, una hoggaansami doona sharciyadda waddanka u hoggaansama, marna aan ka leexan, qofna aan ku xadgudbin, qofna aan ku gefin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyadda uu dhiibay Cali ee uu dalacsiiyey aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan jecelahay inaannu aad iyo aada ugu mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, digreetada aad ku magacowday guddoomiye ku-xigeenkaygii hore Cali Mujaahid Cali waxay ahayd digreeto gobolka Gabiley ka farxisay dhammaan dadweynaha, haddaynaanu degmo joogno iyo haddaanu tuhulo joognaba. Aad iyo aad baan runtii arrintaa kaaga mahad celinaynaa. Cali de waa nin mujaahida oo qarankan naftiisa u soo huray oo aad nooga aqoon badan tahay. Muddadu xilkaa hayuu gobolkaa joogayna runtii xilkaana ku asturnaa. Markuu qofku dee backgroundkiisana yahay nin ummaddiisa tacab soo geliyey, shaqadii uu hayeyna runtii ku asturan, in lagu xurmeeyo oo lagu maamuuso oo lagu ixtiraamo xaq buu leeyahay. Aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, sidoo kale barasaabka cusub ee gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Cali waxun baynu leenahay dee 13 sanuu gobol joogay, gobolkuu joogayna dee Gabiley buu ahaa, waana gobolkiisii, inkastoo gobolladoo dhani gobolkiisii tahay, laakiin maanta wuxuu tegayaa gobol kale oo gobolkiisiiya oo isagu mas-uulkii gobolka uu noqonayo. Dad wanaagsan baa gobolka degan, madax sharaf iyo qiimalena wuu ugu tegayaa. Waa gobolkiisii Gabiley uu ka tego inuu gobolkii Saaxilna uu tegey. Isagaa sheegay oo de wuxuu yidhi waa halkii layga qoray uulada, bartii unbaa Ilaahay qoray inuu haddana uu madax ka noqdo isagoo uula laga qoray. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in Ilaahay kugu asturo, in xilkaa Ilaahay kula garab galo. Waxaan filayaa inaanu kuu sii gelbin doono ama kuu kaxayn doono sida ugu qiimaha badan le qof mas-uula laysu garab taago, waayo dee waad mutaysatay.
Inagu kulmiyey caawa munaasabadda qiimaha badan leh ee aad ku tala gasheen inaad igu sii sagootidaan. Mahadnaqaya Baka Sakow, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Saaxil. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii isaga ka horreeyey Axmed Maxamuud Siilaanyo oo isaguna digreetadii koowaad ee siyaasaddan ku soo galay ii magacaabay. Labadoodaba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Horta runtii ammaan badan oo caawa halkan laga soo jeediyey waxaan isleeyahay ma lihid, Ammaanta idinkaa leh. Wuxuu yidhi abwaankii, Allah yaraxminu Hadraawi haan filayo, deric keli ahaantii daleed guusha kama helo ee dadkaa geesi lagu yahay. Waxaa aad tirinaysaan oo dhan ee anigaan ii nisbaynaysaan idinkaa leh. Haddaydaan itilmaamayn oo aydaan ila talinayn oo itoosinayn, qofkaa aad ka sheekaynaysaan maan ahaadeen. Sidaa aad sheegteen waa run, muddo dheer baan gobolka joogay, 13 sano ah. Julaay 2010-kii ayaa gobolka la ii soo magacaabay. Maantana waxaynu ku jirnaa Juun dabayaaqadeedii. Waxaan labaataneeyo cisho ahayn baa ka dhiman 13-kii sano. Sida aad sheegteen, waxaan la soo shaqeeyey 12 barasaab oo Cabdikariin uu noqonayo markiisii labaad. Sidoo kale waxaan soo wada shaqaynay shan meeyar oo uu Amiin noqonayo isaguna markii labaad. Intaa aan halkaas joogay runtii waayo aragnimo badan waan qaatay. Gobolka aan tegi doono oo mas-uuliyaddiisii aan qaaday oo gobol ballaadhan ah, gobolka Saaxil. Gobolka Gabiley wuxuu kaga duwan yahay, Gebile waxaan ka shaqaynayey gobol leh buur iyo bannaan iyo kayn. Kani wuxuu dheer yahay bad. Gobolkani waa gobol bad leh. Waxaan ku dadaali doonaa Ilaahay idamkii. Badduna baryahan dambe waxay noqotay meelaha ugu hawsha badan leh ee dadka dalxiiska ama tamashlaha u tagee kusoo dabaalanaya ay ku dhintaan. Waxaan ku dadaali doonaa Ilaahay idamkii inaan badda iyo dabeecadaheeda barto. Wax badanna runtii anoo kaashanaya walaalahayga aan u tegi doono aan ka qaban doono. Ducada Ilaahay haynoo aqbalo aada iisii ducayseen.
Markiska Ummahaatulmuminiin ayaa shaada sharaf ku maamusay guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Shaada sharaftaasi oo ay sumad uga dhigeen inuu ku mutaystay muddadii 13-ka sanno ahayd ee uu ka shaqaynayey gobolka Gabiley. Waayo la xajiya telefishinka qaranka, Gabiley.